Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walaad joogtaanba ku soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan aad kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqda, waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idin hayna kuwa ugu doorka roon lana daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandheyn ku sameeyey golaha xukuumaddiisa ee wasiirada iyo wasiir xigeenada. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ganaax lacageed oo ay ku xukuntay ugaadhsato Carbeed oo si sharci darro ah uga ugaadhsanaysay deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay dacwadi ku socoto dad muwaadiniina oo horkacayay ugaadhsatadaasi. Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu cagta saaray jid sababi kara burbur. Hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxay shaaciyeen in xisbigoodu ku biiray xisbiga Isutagga Barwaaqo ee Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Guddida fulinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Xayawaan 18,000 oo sano ku xadhibnaa baraf ayaa dunida muran xooggan ka dhaliyey. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roon leh warka. Iminkii haatan isu diyaariya qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, aan ku bilaabay sida qodobada warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xukuumadda golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadiisa ku sameeyey isku shaandheyn, magacaabis iyo weliba xilka qaadis. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Cabdisamed Sharaf.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wareegta madaxweyne xil magacaabis iyo ka qaadis iyo weliba isku shaandhay ku sameeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada. Qoraalkan oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Badda Cas ayaa lagu yidhi: wareegta madaxweyne, ujeedda xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda. Ku socota Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ku socota Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta ay idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii dheereed aad dalkiina usoo shaqayseen. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: ujeedda xil magacaabis, markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta u magacaabo xilalkani: Xasan Cali Gaafaadhi inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Cige, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Siciid Sulub Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Diiriye Wacays, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mustafa Maxamuud Cali Bile, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Liibaan Yuusuf Cismaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdilaahi Maxamed Cukuse, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Allah mahadle. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isku shaandhaytan uu madaxweyne Biixi sameeyey ayaa kusoo beegmaysa xilli muran cakiran uu ka dhex taagan yahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Somaliland. Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badcas, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo bandhigtay ganaax lacageed oo ay dul dhigtay ugaadhsato Carbeed oo si sharci darra ah uga ugaadhsanayay deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena dacwadi ay ku socoto dad muwaadiniina oo horkacayay dadkaasi. Faahfaahinta warkaasina waxaa noo haya wariyahayaga Khadar Ismaaciil Dhambaal.
Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadashay dad ajaaniba oo dhowaan lagu qabtay iyagoo dhoofinaya sifa sharci darrana uga ganacsanaya qaar ka mid a ugaadha Somaliland, kuwaasi oo kasii dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, oo maanta warbaahinta qaarkood ay ku booqatay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn warbaahinta faahfaahin ka siiyey dadkaasi habkii loo soo qabtay, wixii lagu xukumay iyo tafaasiir ku saabsan arrimahaasi. Waxaanu tilmaamay agaasime Cabdirasaaq in dadkani ajaanibta ay dalka keeneen dad muwaadiniina, inkastoo aanu si toosa u carabaabin, haddana waxa uu tilmaamay inay ahaayeen dad lagu magacaabo hay-adaha khayriga ee dalka ka howlgala. Waxaanu tilmaamay in ganaaxii uu ku dhacay dadkii muwaadiniintaha ee qirtay inay dadkani dalka keeneen.
Beryahan waxaa soo badanaysaa duurjoogta Somaliland noocyadeeda kala duwan inay cadow noqdeen dadyow kala duwan oo ajaanib u badan. Ajaanibta waxaa had iyo jeer hor kacaya, nasiib daro, muwaadiniin reer Somaliland ah. Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay-ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ah ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay casumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnada wasaaradda maaliyadda, khasnada dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga hari mayno, weli muwaadiniintii waxaa soo fala geystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiyiinta ee aynu kilibka ka aragnay, waxa aanu midhmidh ama guruub guruub hadba say isu raacaan aanu la tiigsanaynaa maxkamad. Go-aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada iyo warbixinihii aanu helay ee noo saamaxay inaanu falkaa Gacanta ku dhigno. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan uga digayaa, horena digniinta waanuu bixi, cid kasta oo ay waddanka keenaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddan u madax bannaan dhammaan shuruucdiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa duurjoogta iyo degaankaba iyo dadkiisaba, waana waddan la iman karo. Waa dhul hadda iminka tourismka u irmaan oo dalxiiska aada ugu fiican. Waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo dalxiisaan u timaada, laakiin waxaanu rabnaa cid kasta oo timaada inay ilaaliso shuruucda. Muwaadiniintuna intaanay cid keenin waa inay marka hore sharciga markaa waxa ay rabaan inay sameeyaan ay shuruucdooda si akhristaan.
Maaha markii ugu horreysay dad ajaaniba dalka Somaliland lagu qabtay oo sifa sharci darra wax uga warsanaya. Dadka ajaanibta markii ugu horreysay lasii daayaad sheegteen maaha. Waa maxay sharciga dadka ajaanibtaana sii daynaya sifada doonaha aad kusii daysaan, dadka dalka u dhashayna sifada doonaha ku ganacsadaanoo ha ku ugaarsadaan aad kusii daynaysaan? Ma sharci kala saarayaa jira? Bal bulshada u Cadde.
Sharci kala saarayaa uu jiraa. Xeerka qodobka 28aad ee aan cuskanay wuxuu ciqaabta tooskaa siinayaa cidda ajnabigaa, wuxuuna ciqaab siinayaa gaar ah farqadihiisa kala duwani muwaadiniinta, wayna kala lacag badan yihiin ganaaxooda. Marka labadaba xeerku wuu xusaya. Cidda mas-uuliyadda qaadatay waxa weeyaan muwaadinkii reer Somaliland ayaa yidhi annagaa samaynay.
Ugu dambeyntii, maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ay soo bandhigto islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigto dad ay sheegtay inay sifa sharci darra dalka uga ugaadhsanayeen ugana saarayeen ugaadha. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambar, iyo Cabdiraxmaan Gaciro, wararka muqbahiya caalamiga badda Caston 4 TV, Hargeysa.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka tirsan xukuumadda Kulmiyana waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu cagta saaray jid sababi kara burbur. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu eegayo wariyahayaga Naasir Talasame.
Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka tirsan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye oo qayba ka mida warfidayeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo doortay guddida doorashooyinka Somaliland uu muran ka taagan yahay. Dhanka kalena, siyaasigu isagoo sheegay in guddida doorashooyinka Somaliland ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdirashiid Riyaraac aanay haba yaraatee inta uu guddoomiye u yahay wax doorasha ka dhici doonin dalka Somaliland. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahw aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anigu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anu mid quri baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday. Arrintan haddii ay sidaa uu Buur Madow yidhi noqoto, Taasi macnaheedu wuxuu noqonayaa in guushii Kulmiye iyo guushii Muuse Biixi uu madaxweynaha ku noqday ay gebi ahaanba noqoto bilowgii dhammaadka Somaliland, oo aanu jiri doonin madaxweyne Somaliland uga dambeeya Muuse Biixi.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo akhriyaya waryahayaga Maxamed Cali Xaashi, Maxamed News.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka garyaqaanka xukuumadda, waxaana xeerkaasi oo muddo hor yaalay golaha wakiilada Somaliland halkaasi ka akhriyey qaybo ka mida qodobada xeerkaasi ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaanay u dhacday sidan.
Dawli ah oo xukuumadda uga mas-uul noqonaya adeegyada sharci ee xukuumadda iyo laamaheeda kala duwan u baahan yihiin.
Xukuumadda maaha, waa dowladda.
Waa dowladda weeye.
Dowladda ka dhig hadda.
Waa dowladda weeye. Waa ujeeddada xeerkana waa in lagu dhisa xafiis dawli ah oo dowladda uga masiil noqon doona adeegyada sharci ee dowladda iyo laamaheeda kala duwan u baahan yihiin, si loo buuxiyo baahida adeegyada sharci ee dowladda, islamarkaana lagu mideeyo qaab dhismeedka iyo xilka waajibaadka xafiiskaas. Qodobka shanaadna waa ujeeddooyinka asaasidda xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Qodobka lixaadna waxa weeyaan xilgudashada xafiiska garyaqaanka guud. Qodobka toddobaadna waa shaqada xafiiska garyaqaanka guud.
Gabagabadii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa halkaasi kaga dhawaaqay xeerkaasi iyo meelmarkiisa, taasi oo uu sheegay tirada xildhibaanada u codeeyey, inta ka aamustay iyo inta diiday, waxaanay u dhacday sidan.
20 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 13 waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu coday. Qodobkaasi saasuu ansax ku yahay. Qodobka 4, 5, 6, 7, 25 xildhibaan baa ogolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 14 waa ka aamuseen, xildhibaan guddoomiyuhu muu coday, sidaasay ansax ku yihiin. Garyaqaanka guud ee dowladda, qodobka koowaad ilaa 25, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taageen. Xeerka garyaqaanka guud ee dowladda waxaa ogolaaday 24 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, 15 waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xeerkaasi sidaasuu ku dhaqan galay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Guddida fulinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiyena waxay maanta shir ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Ismaaciil Axmed Cabdi Askar Jabuutaawi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddoomiyey shirka guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, waxaana kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha danaha xisbiga iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Inkastoo aan shirkaasi saxaafaddu goobjoog ka ahayn, haddana markii uu soo dhammaaday shirkaasi waxaa warbaahintooda gaarka ah war kooban siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu isugu nimi guddidii fulinta ee xisbiga Kulmiye uuna sheergaraynayey guddoomiyaha xisbigu ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantay guddidii xisbiga Kulmiye oo shirarkeedii caadiga ahayd qabsanaysay ayaanu maanta isugu nimi. Shirkeyguna wuxuu ahaa uun arrimihii xisbiga iyo sidii loo dardargelin lahaa xisbiga arrimihiisa, hadday doorashooyinka inagu soo socdo tahay iyo hadday shirarkii xisbiga tahay. Intaanu ka wada hadlaynay intaasay ahayd, wax kala ma ahayn. Waa shirarka iyagii caadiga ahaa ee guddida fulintu ay qabsanaysay.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida Itoobiyana waxay shaaciyeen in xisbigoodu ku biiray xisbiga Isutagga Barwaaqo ee Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyahayaga Sadaam Cabdi Xarago.
Shir deg deg ah oo isugu yimaadeen xisbiga talada deegaanka haya ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo erge ka kooban 700 oo qof, waxaana ka soo xaadiray ergadaasi ergadhan 550 qof. Waxaana ka soo qaybgalay shirkaasi gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna wasiirka maaliyadda federaalka Itoobiya, Axmed Shide Maxamed. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay shirkaasi gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim. Waxaana shirkaasi lagu furay astaanta calanka dowladda deegaanka Soomaalida. Kadibna waxaa gacan loo taagay inuu shirku furmo, kadibna la ansixiyey inuu shirku furmo. Islamarkaana waxaa faahfaahin ka siiyey ergada iyo mas-uuliyiinta gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Axmed Shide Maxamed xisbiga lagu biirayo ee Barwaaqada, faa'iidooyinka.
Waxaan rabaa inaan meesha ka fiyo in barnaamijka siyaasadeed iyo dhaqaalaha, tan bulsho iyo xiriirka caalamiga xisbigaa si buuxda aan ku wada midoobeyno Barwaaqada waa mid hogaamin ahaan si buuxda aan uga qayb qaadanay, natiijo fiicanna aan ka keennay inuu noqdo mid ka turjuma shucuubta dalka, gaar ahaan federaalismka iyo xuquuq wadareeda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay, hanashada ismaamulka dowlad deegaaneedka Soomaalida, nidaamka dastuurka si buuxda in loo ilaaliyo. Tan kale, dhinaca dhaqaalahana inuu noqdo mid kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka deegaanada dib u dhacsan in ahmiyad gaar in la siiyo barnaamijka lagu daro, taasna si buuxdaan ugu guulaysanay. Waxaan ogseennahay deegaankeenna deegaanada ugu ballaaran dalka ayuu ka mid yahay. Shacabkeenna waa shacab ballaaran weeye. Shacabkeennana wuxuu isku xir badan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee dariskeenna Jabuuti degan ama Soomaaliya degan ama Kenya degan. Marka waa deegaan ahmiyad ballaaran ku leh istaraatiijiyad ahaan Geeska Afrika oo dhan iyo geedi socodka dalka iyo tan deegaankaba. Annagoo taa ka turjumayna, xiriirka caalamigana in uu noqdo mid deriska ku salaysan, isku xirka shucuubta deriska ah si buuxda loo xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed si buuxda labada dhinacba maadaama ay ka faa'iidaysanayaan, aragtidaasna qayb libaax leh ayaanu ka qaad.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Waan ka mid ahay, waan fahmaya Itoobiya, waan ka mid ahay. Hadda kuma biirayno. Kow, xisbigan hadda aan ku biirayno saamigii aynu ku lahayn centerka, maadaama aynu ka maqnayn miiska, aynaan fadhiyinba, go'aano lasoo karkariyo oo laynoo keeni jiray, meeshii lagu wada hadlayay go'aanka.
Dhanka kale waxaa raasaadka xisbiga cusub ee hadda la aas-aasay ee xisbiga Barwaaqada halkaasi ka akhriyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Aadan Faarax Ibraahim.
Kolka arrimahaas in si siman loo ilaaliyo ayuu aaminsan yahay. Kolkaa guud ahaan dastuurka dalka siduu yahay buu xisbigan cusub u qaatay. Haddii loo baahdo in dib u habeyn lagu sameeyo, amendment lagu sameeyo dastuurkana, waddo waafaqsan dastuurka keliya in loo maro. Dastuurka haddii dib u habeyn loo baahdo, nidaam uu dhigayaa jira, nidaamka in la ilaaliyo. Qodobada qaarkood in dib u habeyn lagu sameeyo aad iyo aad bay u adag tahay. Tusaaleahaan qodobka 39aad oo kale, deegaanadoo dhan inay ku heshiiyaan baa laga marmaa. Kolka taas si toos u qaatay, taasoo macnaheedu ay tahay xaqa ay ka tashiga shacabka Soomaaliyeed ee dastuurku sugay xisbigan.
Ugu dambayntiina waxaa cod buuxa lagu ansixiyey xisbiga Barwaaqada ama loo yaqaana EPP. Sidaam Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas 24, Jigjiga.
Komishinka la dagaalanka aidiska Somalilandna waxay xuseen maalinta xuska la dagaalanka aidiska. Sida uu faahfaahinta warkaasi mar kale noogu eegiyo wariyahayaga Maxamed Cali Xaashi, Maxamed News.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen komishanka xakamaynta aidiska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddida iyo shaqaalaha kala duwan ee komishanka xakamaynta aidiska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee komishanka aidiska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaaray. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaaritaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gaabka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda daatadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan saddexda bilood ma aanu maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimadu ay ka population badan tahay weeyaan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Sanadkan intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof wey inaga dhintay xanuunka.
Dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh si noloshiisu ay u dheeraato.
Dhinaca kale waxaa faahfaahin iyo weliba siyaabaha loola noolaan karo ka sheegay munaasibadda Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Waanu la shaqaynaynaa hay'adda SOLNA.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta.
Maanta aynu isfarana waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Mar haddaan neefta lagu kala qaadayn, taabasho lagu kala qaadayn, cunto la wada cuno lagu kala qaadayn, dhar la wada xidho lagu kala qaadayn, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaaneyno, inaan garab joogno. Sida diinteenu tiri, dadka xanuunsan in loo booqdo, in loo booqdo oon la cidlaynin, iyaynu isfaraynaa dhammaanteen.
Gabagabadii qaar ka mida xubnaha guddiga xakamaynta HIV aidiska ee Somaliland ayaa waxay qaybiyeen deeq raashin iyagoo u qaybiyey dadka xanuunkaasi la nool qaybo ka mid ah. Agaasimayaasha wacyigelinta iyo daaweynta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabaha ay u qaybinayaan dadka xanuunka la nool qaar ka mid ah, waxaana yidhaahdeen.
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna Talawadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo in u dhowtoonna, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin Waxa soo socda fayskii labaad iyo kii saddexaadba way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Dadka inta badan la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa bulshada dhexdeeda waxa ay kala kulmaan takoor iyo faquuq ay qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwani ay ku hayaan, waana mid u baahan inay meesha ka baxda islamarkaana la ilaaliyo dadka xanuunkaasi la nool. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Golaha guurtida Somalilandna waxaa loo gudbiyey in ansixiyaan xeerka ismaamulka degmooyinka iyo gobolada iyo weliba xeerar kale. Faahfaahinta warkaas mar kale waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed News.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey xeerka xaqsiinta ciidanka qaranka ee kala duwan, waxaana xeerkaasi oo maalintii shalay loo qaybiyey mudanayaasha golaha guurtidu uu hore uga soo dhammaaday mudanayaasha golaha wakiilada, waxaanay u dhacday ansixintii sidan.
Waxaa muuqataa wax nuxur loo ku kordhay inaanu jirin sidii loo soo jeediyey ee xukuumadda iyo kaga yimi xeerku golahaa kale, inaan wax nuxur oo hadda lagu kordhiyey jirin. Dadkuna wuxuu u badan yahay sidiisaa loogu gudbiyo. Cidda intaa rabtay gacanta taaga. Imisa hay'adde dejiya? Waa yahay, 54 baa golu ku fadhiya, 52 waa ogolaatay, midna waa diiday, cidina kama aamusin, anna ma codayn, saasuu ansax ku yihi.
Dhinaca kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtidu, waxa uu sheegay in baaq uga yimi madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, taasi oo ku saabsan xeerka ismaamulka iyo gobolada degmooyinka dalka oo ay codsatay xukuumaddu in si deg dega loogu ansixiyo. Mar kale Saleebaan Maxamuud Aadan hadaladiisii ayaa waxay u dhignaayeen.
Xukuumaddii iyo golihii kaleba waxay yidhaaheen, khusuusan xukuumaddii, labadaa sharci ee midna xaqsiinta tahay ciidamada, midna degmadiiyo gobollada, idinma sugaan kal dambe, fadlan noo ansixiya hadda fadhigan.
Isku soo wada dubo, xeerka gobolada iyo degmooyinka oo muran badani uu ka taagnaa, sidoo kalena wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen mudanayaasha golaha wakiiladu, ayaa waxaa muuqata inay si gaara u danaynayso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee Soomaalida Itoobiya ayaa waxay ka warbixiyeen sababta dhabta ee ka dambeysay in xisbigoodu ku biiro xisbi kale. Sida uu faahfaahinta warkaasi mar kale inoogu eegayo wariyahayaga Sadaam Cabdi Xarago.
Kadib markii uu soo dhammaaday ansixinta xisbiga barwaaqada ee loo yaqaana EPP ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida, ayaa xubnaha ugu sarreeya xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ayay shir jaraa'id saxaafadda kula hadleen. Gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Axmed Shide Maxamed, ahna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Itoobiya, iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ahna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Gudoomiye ku-xigeenku mar haddaan maqanahay si buuxda u hogaamin karaa. Waa midaan ka wada tashananay, mar walba aan ka wada soconay. Waxaan kaloo ku daray qorshaha horumarinta xoolo dhaqatada ama masnooyinka loogu talagalay ra-iisul wasaaruhu uu soo jeediyey ma aha qorshe cid kale inta deegaanka laga keeno deegaanka la dejinayo. Marnaba taasi in khalad laga turjumo maaha. Waxa weeye masnooyinka dhalinyarada deegaanka unbaa looga faaidaysanaya, deegaanka iskale, maamulka dhulka dastuuriyan deegaanka iskale, maamulada dhulka. Taasna waa mid lasoo xojin doono. Marka deegaan kale cid la keenayo deegaanka la dejinayo haba yaraatee qorshe noocaas ma qabo. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay deegaanka Soomaalida lafdhabarka horumarinta dalka inay noqoto, lafdhabarka xiriirka geeska Afrika inay noqoto, maadaama deegaanka Soomaalidu deegaano badan daris leeyahay.
Tu xisbi inaad ka mid ahaatay inaan ka mid ahayn ay difaacayso conceptually ma aha run ahaan. Waxaan ka garaabayaa su-aasha ah, haddii aynu centerkii tagno, masiirkeennii iyo wixii aynu gacanteena ugu jiray ma inaga baxayaa weyaan? Ma inagama baxayo, sidii uu gudoomiyuhu ka sharxay, inagama baxayo. Arrimaha dhulka oo kale, barnaamijkii u dambeeyey hadda ee baasha waa laga saaray. Arrimaha dhulku waa arrimo u baahan negotiation, wada hadal buu u baahan yahay. Dowladaha ka wada hadlaya, dowladda federaalka iyo dowladda deegaanada ka wada hadlaya. Arrin xisbi u taala maaha. Xisbigu wuu odhan karaa matalan meel kasta waa in la wada beerta odhan karaa, laakiin xisbi ma aha waxa go'aan ka gaaraya, dowlad baa maamulaysa. Marka maamulada deegaanadu mar haddii jirayaan, baarlamaanadu ay jirayaan, arrin cabsi horla oo awal aan jiri jirin hadda ay soo geli karto haba yaraatee ma jirto. Maxaa loo weeraray arrinta ku saabsan dana siyaasadeed? Dad kale baa jira, dad jahwareer rabaa jira.
Dad ula kac waxyaala propaganda fidnayaa jira. Dhinaca kale waxaa iyaduna jirta in maadaama oo hawshan si degdega loo dhaqaajiyey, duruufaha waddanka ka jira awgeed, colaadaha la abuuraya awgeed, maadaama hawshan dhaqso loo dhaqaajiyey, dadku ay qardaraysanayeen, waqti ku filan lama siin. Laakiin go'aanka aad leedahay, matalanba go'aanka xisbigu intuu fadhiistay buu qaatay, ee maxaa matalanba shacabka lagu soo gudbin waayey? Dee xisbigu fikirkiisa waa inuu mideeyo marka hore. Guddiga fulinta iyo golaha dhexe oon ka wada hadlin maxaa shacabka u gudbinaa, oo jaantaa rogan ay tahay oo nin walba fikir
In doorashada lagu galo, maadaama barnaamijkii hore ururka EPRDF uu shacabka ka gadmi karin, uu u suurto gelinayn inay doorashada ku guulaystaan. Saas darteed barnaamijkan cusub oo isagu waxqabadkii wanaagsanaana sidii loo sii xoojin lahaa dhigaya, islamarkaana dhaliilihii jiray, tabashooyinkii shacabkana sidii loo sixi lahaa, jawaab loogu heli lahaa si cad u qeexaya, sidoo kale fursado cusub in loo abuuro jiilka dambena qodobo muhiima lagu caddeeyey. Kolka barnaamijkaas in doorashada lagu galaa la rabaa. Sharciyeynta xisbiguna mudday qaadanaysaa. Kolka iyadoo lagu xisaabtamayo geedi socodka loo marayo sharciyeynta xisbiga cusub iyo islamarkaana barnaamijkan cusub in doorashada 2020 ama 2002.
Sidaan Cabdi Xarago, wararka telefishinka Badda Cas, Jigjiga.
Ururka Daacishna waxay sheegteen inay ka dambeeyeen weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay caasimadda waddanka Ingiriiska ee London, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Ismaaciil Jabuutaawi.
Kooxda ISIS ayaa sheegtay mid ka mid ah dagaalyahanadoodii inuu fuliyey weerarkii argagixisada ahaa ee ka dhacay London Bridge oo ay ku dhinteen laba qof. Kooxdu waxa ay sheegtay in Usama Khan oo ay dileen booliiska London inuu ahaa ninkii fuliyey weerarkaasi, laakiin kooxdu ma bixin wax caddayn ah oo ku saabsan ninkaas in uu ka mid ahaa dagaalyahanada kooxdooda. ISIS waxa ay sheegtay weerarkaasi inuu yahay jawaab baaqi ah oo ay dadka u direen oo ahaa in la weeraro wadamada ku lugta leh dagaalada ka dhanka ah argagixisada. Khan ayaa xidhnaa jaakad khaldan oo ismidaamin ah kadib markii uu midi ku dilay laba qof. Booliiska ayaa kadib toogtay ninkan oo ku noolaa magaalada Staffordshire ayaa 2012-kii la xidhay kadib markii lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa koox xagjir ah oo isku dayayay inay qarxiyaan suuqa saamiyada London. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Xayawaan 18,000 oo sano ku xanibnaa baraf ayaa dunida muran xooggan ka dhaliyey, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga Ismaaciil Jabuutaawi.
Cilmi baadhayaasha caalamka ayaa isku dayaya inay kala caddeeyaan in xayawaanka da'diisa lagu sheegay 18,000 oo sano oo dhowaan laga helay gobolka Siberia ee dalka Ruushka uu yahay uley ama yey. Xayawaankan oo la sheegay in uu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay ayaa laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka uu fadhiyo ee dalka Ruushka, waxaana weli aan isbedelin dhanka ilkaha dufta ama dhogortii uu ku dhashay. Tijaabo dhanka hidisidayaasha ah oo laga qaaday xayawaankan ayaana weli kala caddayn waxa uu yahay. Khubarada cilmi sayniska ayaa sheegay inay suurtagal tahay in xayawaankani uu yahay tafiir u dhaxaysa eyga iyo yeyga. Baadhitaan ay khubaradu sameeyeen ayaa lagu ogaaday da'da xayawaankani iyo muddada uu barafka ku dhex jiray. Baadhitaankan ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xayawaankani uu yahay lab. David Stone oo ah cilmi baadhe ka tirsan xarunta lagu baadho taariikhdii hore ee noolayaasha oo ku taal dalka Sweden ayaa telefishinka CNN u sheegay in baadhitaanka hidisidaha lagu ogaaday inay suurtagal tahay in xayawaankan uu yahay tafiirtii ama farcii ay ka soo ulkameen yeyda iyo eyga. Waxaan haynaa macluumaad badan oo aan baadhitaan ku samaynay. Macluumaadkaasi ayaa suurtagal tahay in lagu kala sii ogaado in xayawaankani yahay ey ama yey, ayuu yidhi David Stone. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24.
Daawadayaal, haddii aan dib idiin xasuusiyo qodobadii warkeenna ugu doorka roonaana, waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey golaha xukuumaddiisa ee wasiirada iyo wasiir xigeenada. Xukuumadda Somaliland ayaa soo bandhigtay ganaax lacageed oo ay ku xukuntay ugaadhsato Carbeed oo si sharci darro ah uga ugaadhsanaysay deegaanada Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay dacwadi ku socoto dad muwaadiniina oo horkacayay ugaadhsatadaasi. Siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey inuu cagta saaray jid sababi kara burbur.
Hoggaanka xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa waxay shaaciyeen in xisbigoodu ku biiray xisbiga Isutagga Barwaaqo ee Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Guddida fulinta xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoominayey guddoomiyaha xisbigaasi ahna madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Golaha wakiilada Somalilandna waxay ansixiyeen xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Xayawaan 18,000 oo sano ku xadhibnaa baraf ayaa dunida muran xooggan ka dhaliyey. Daawadayaal, intiina aan nasiibka u yeelan inaad halkan si toosa nooga daawataan, waxaad mar kale dib barnaamijyadayada iyo wararkayaga uga daawan kartaan mareegahaanu ku leenahay barta Facebooka iyo YouTube-ka ee BC 24 TV. Guud ahaanba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee xushmadda qaayaha qadarinta mudanow, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa war wixaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba oo aad kala socoteen shaashada telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Anigoo Maxamed Andara ayaa warka idiin akhriyayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanta iyo dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.